Adeerkoo sidii reerka u gumaysta. Wiilkii weynaa ee ka weynaa gabadha la leeyahay Muniira wuu dhintay. Marka ma xilli uu yahay meelaha 17 jir, 18 jir. Wiilkii markuu geeriyooday, marka waxay tiri saaid bay hooyadii u xanuunsatay. Wiilkii geeridiisa waxay ka qaaday xanuun iyo murug. Murugtii kadib, adeerkii isagoo sidii uu noo gumaysanaya baa gabadh eedaday oo aabahay la dhalatay baa waxay deganeed oo adeerkan wax gumaysanaya la dhalatay, waxay usoo guurtay Dubai oo la qabo. Meeshan markay gabadhii cabaar deganeed bay gabadhii waxay isbarteen nin Imaaraad oo nin weyna oo markaa ilaa iyo aduu 30 iyo dhowr sano jira. Oo gabadhan marka la leeyahay Muniira waa gabadh yar oo xilligan bay 18 jir tahay. Ninkii marka wuxuu yiri, "Waxaan u baahnay gabadh aan guursado." Waxay tiri, "Gabadh yar oo qurux badan oo la dhahdo Muniira oo walaalkay uu dhalay oo Raamalaha joogtaan kugu daraya, dee sawirkeeda aan ku tuso." Waa la tusay. Ninkii sawirkii buu ku qancay. Wuxuu yiri, "Gabadha halaysiiyo." Gabadhii waxaa la wacay ahayd Salma. Marka Muniira hooyadeed Salma waxaa wacaysa marka dumaashideed Salma. Dumaashideed waxay ku tiri, "Waxaan kuu hayaa nin dee lacag leh, ninku lacag buu leeyahay oo hantilo. Haddaad aad gabadhaada u guurisid, adiga iyo caruurtaada dhanba Falastiin idinka soo kaxaynaya, Imaaraadkaad ku noolaanaysaan oo guribuu idin karaynay oo meel buu idin dejinay oo nolol qurux badan baad ku noolaanaysaan." Waa hagaag. Gabadhii ahayd Salma, Muniira baan lehay, baa arrintii loo soo bandhigay. Muniir way aqbashay. Waxay tiri, "Waa si anu waxaan u aqbalay," bay tiri, "marka aan uga taga Raamala iyo adeerkay iyo hooyaday dhibka haysta iyo annaga dhanba." Waxay tiri, "Dad waxaan ahay la gumaysto, la adoonsado, la dhibaatayo, madaxa lagaga taagan, la dilo. Si aanu uga xorowno ninkan dartii baan u yeelay. Qofka markaan yeelay, waxay tiri, waan ujeeda inuu iga weynaa, aan barta ma dhihin muxuu yahay, muxuu ka shaqay, waxaas dhan ma odhan. Waan ogolaaday si aan uga tago uun Raamala iyo adeerka agtiisa." Hooyaday waxay tiri marka waxayna soo kaxaysatay aniga iyo qofkii Muniira ka yaraa. Odaygan dhibka badan ciyaalkii uu dhalay oo dhanna isagaa looga yimid, waa laga soo tegay Raamala, wuu diiday in la kaxaysto ciyaalkiisa. Gabadhii marka waxay tiri, "Nin waxaan kaxaysanayaa gabadhayda Muniiro, qof loo guurinayo, nin loo guurinayo ilmaha Muniiro ka yar oo kuwii agoomaha ah." Odaygii carruurtiisi waa laga soo tegay, Imaaraadkaa la yimid. Ninkii dee lacag buu haystay, guri qurux badan buu reerka u kareeyey, ciqaabadooyin iyo fiisooyin iyo wax walbuu u diyaariyey. Wuxuu ihi, "Halkaas iska deganaada." Gabadhii Muniira waa loo galbiyey. Muniira markii loo galbiyey, waxay tiri marka qofku waxaan dareemay inuu yahay qof oo dabeecadihii adeerkay oo kale leh, doonaya qofka inuu saan u haysto, kaantaroolo maanta dhan isla haysiiyo. Dad waxaa jira qofka intay dhahaan waxbaan jeclahay, jacayl xanuuna dee oo qofka uu isla haysiinayo, gabigiisuba uu isku dayayo qofkan wax sida shay mulkiyadiisa oo kale ah. Tamallug baa ku jira. Qofkan wuxuu rabaa inuu ula dhaqmo sida wax uu isagu iska leeyahay oo kale. Qof noocaas oo kale qofkii waxay tiri igu noqday oo wuxuu leeyahay waan ku jeclahay, laakiin jacaylkiisu jacayl nadiif ma, jacayl wax ka qaldan yahay weeyaan. Waxay tiri anigoo iska dulqaadanayo oo iska samrayo, hooyadayna mar walba ilada dulqaado, haddii kale gumaysigii baan ku noqonaynaa, samar. Uur baan yeeshay, waan xanuunsaday. Uurkayga 5 bilood, 4 bilood meelaha markuu yahay baan saa'id u xanuunsaday. Dhakhaatiir iyo waxbaa loo geeyey gabadhii. Waxaa lagu yiri marka wadnaha bay ka xanuunsan tahay. Gabadhan aabaheed xanuun buu wadnaha ka qabay, walaalkeeda weynna isla xanuunkii aabbaha oo kale baa ku dhacay oo u dhintay, isla xanuunkiiba iyaduna qabtaa. Marka xanuunka xanuun wiraasiya weeyaan, yacni lakala dhaxlayo. Gabadhan waxaa lagu yiri marka way xanuunsan tahay, wadnahay ka xanuunsan tahay, hooyo ma noqon karto, ilmahana ma xamili karayso, waa in la qalo, ilmaha laga soo saara. Ninkii wuxuu yiri, "May, ilmahayga lama qalayo, lamana soo bixinayo. Gabadhu way xamili karaysaa, waxba ma qabtay, way fiican tahay, dawooyin ha la siiyo, dhakhaatiir baa gacanta ku haynaya, waa laga warhaynayaa, ilmahan lama soo saarayo." Waxaa la yidhi gabadha waxaa laga yaabaa markay 7 bilood meelaha gaadhay, culays ay noqoto, dee hooyada ay cuslaato, in wadnaha garaaciisi waxaan uu siyaado, inuu dhiigga madaxa uu kaga furmo, ilmuhu inuu dhinto. Waxaas wuxuu dhan waxba igama gelin, ilmaha yarkaa lama qalayo, ilmahaas caloosha hooyadii lagama soo saarayo. Gabadhaas markay 7 bilood, 8 bilood gaadh, ama ha dhimato ama si caadiya ha u dhasho, laakiin uurkaas way lahaanaysaa. Aniga waxay tiri marka waan cabsanayay, si aan u cabsanayay wadnaha farta ugu hayo, isulaha, goormaad dhimanaysaa? Sida aabbaha iyo walaalkaa oo kale aad dhimanaysaa, waad dhimanaysaa. 9kii bilood baa gabadhii u dhamaatay, waa la qalay, ilmo caadi oo wiila oo nool baa laga soo saaray. Gabadhiina way badbaaday, way fiicnaatay. Waxay tiri marka dee waxaan idhi, "Alxamdulilah, hadduu Ilaahay nabad uu hal ilma igu siiyey, ilmo kale inaan dhalo ma doonayo." Muddeer markaan joogo, ninkayga wuxuu yidhi, "Waa inaad uur kala yeelataa, dhakhaatiirtan way iska hadlayaan, waa beentood, maad dhimatid, haddaad dhimanayso maxaad u dhiman weyday?" Maya, dhakhaatiirtu waxay yidhahdeen caafimaadkaagu wuxuu ku jiraa haliska, ilmuhu sidoo kale. Waxaas wuxuu ninka waxba igama gelin, ilaa maad dhimatid haddaad rabtid, ama waad dhiman ama ilmaad ii dhaldhalay. Ani maxaan kuusoo guursanay Imaaraadka kuu keenay, reerkiin iyo hooyadaa iyo walaalada guriga ugu karinay, kharashkii lacagta idinku bixinayay? Anu gabadh ilma ii dhashaan rabaa dee, gabadh kale guursama guursanay yidhahdaa ku guursado, kharashkaa bixiyey, waa inaad ilma dhashid. Waan xanuunsanahay, waan dhiman karaa, dhima haddaa doontid. Gabadhii marka waxay tiri, waxaan ku calaacalay hooyaday, waxaan doonayaa hooyo inaa Ninkan igala hadashid, aan noqonaba haddaan rabno wadankii uu naga keenay aan ku noqonay. Hooyadii waxay tiri, "Mayo, ani ninka xumaa i gumaysanaya intuu igu noqon lahaa, Muniiroy, adigu unbaa ninkaaga la noolo oo amarkiisa qaado dee, ama dhimo ama uur yeel, aday kuu taala. Anigu ninkaas haddaad iska furtid oo amarkiisa qaadan weydid oo ninkaas uu xanaaqo laga xanaajiyo, lacagta iyo biilka iyo guriga iyo waxaanuna siiyo o dhan horta wuu naga goosanayaa. Raamalah baan ku noqonaynaa, adeerkii uqubada qabay nimankaasuu na gumaysanaya, ma jirto si kale." Gabadhii uur labaad bay yeelatay marka, iyadoo sidii uun u baqaysa oo cabsanaysa oo welwalaysa wiil kale dhashay. Uur saddexaad bay haddana yeelatay, ha cabsato, ha welwasho, ha baqdo, gabadh bay dhashay. Bes waxay tiri marka, saddexdaa ilmood ka badan anigu ma doonaya inaan dhalo. Ninka wuxuu yidhi, haddaad doonayna saddexda ilmood dhashid, waan ku furayaa, xuquuqdaad igu leedahay, xaqaagoo dhan iyo macal carruurtaadana waad ka tanaasulaysaa. Waxay tiri, wax walba waan ka tanaasulayaa, walaa xataa carruurta caafimaadkayga iiga muhiimsan carruurta, xuquuqdayda, meher waxaan kugu lahaa, lacag waxbaba ma doonayaba, ifur, halkaasaan ka baxaya, ani caafimaadkayga wax iiga muhiimsan ma jiro. Saasaa ninkayga ku heshiinay oo dhibkaasa ay haysto dee iyadoo ooyeyso. Ninkii waa ka naxay, waa ka u tacaatufay, waa ka qalbiga xanuunay. Waa wiilkii Faadi ahaa qofka loo waramayo. Faadigii gabadhii wuu dejiyey, wuxuu yidhi, insha Allah umuurahaago dhan waxay ku noqonayaan khayr, waxaan rajaynayaa caruurtaada inuu ninkani kaa qaadanin ama xataa ugu yaraantii hal ilmaa uu ku siiyo. Haddii yani aad wadankan uun iska joogtidooda meel la aadin, ilmahaaga markasta soo booqo, markasta ka warhaya. Yani maxkamad markaas la gashaan xataa waxaad xaq u leedahay hadduu xataa ilmaha ninku qaatay inaad ilmahaaga soo booqatid, oo ilmahaaga kuuma diidi karo inaad soo booqatid. Midda kale wuxuu ku yidhi, maad qabsatid looyaro oo ilmaha intaad adiga ninku markaad isqabsataan, furiinku waa meeshiisa, waad kala tegi kartaan, laakiin ilmahaaga ka tanaasul muxuu kuu dhihi? Haddaad adigu diiddo amarkiisa oo tidhaahdo waa inaad furtaa, wuu ku dhihi karaa xuquuqdaadii xaq waxaad igu leedahay ka tanaasul, laakiin ilmaha ka tanaasul kuma dhihi karo. Waxay tihi, lacagan looyar ku qabsada ma haysto, xataa fiisaha aan waddanka ku joogo ninkaana iskale oo madaxiisaan ku joogaayo, inaan shaqaysto iyo inaan aniga hooyaday hadda dee wixii ka dambeeya dadaalno, annagu ciqaabadaha iyaga aan raadsano weeyaan. Ninkan marka lama doodi karayo, lama gargortami karayo, waddankiisii buu joogaa, lacag buu leeyahay, looyariyo waxaasoo dhan buu qabsanaya. Waxay tiri, anigu wax aan yacni ninkan iskuma badaalinayaba, carruurtiisa wax walba waa naga tanaasulaya, laakiin waan walwalsanahay, carruurteeda kama tanaasuli karo, ilmahaygii baan rabaa, ilmahayga kama tegi karo, ninkii lama joogi karo, qofkii sidan uu yiri. Maalin kastoo ku calacali jirtay, maalin walba wuu dejin jiray, maalin walba wuu sasabi jiray. Ugu dambayn maalin bay soo wacday, waxay tiri, maanta waan faraxsanahay, go'aankii ugu dambeeyey baan qaatay, ninkii waan kala tagnay, wuuba i furayba, carruurtiisii iyo wax alaale wuxuu rabay oo dhanna waan u saxeexay, oo xataa waxaan u saxeexay inaan ilmahayga bishii hal mar ka badan aana soo arkaynin. Wax walba waxay tiri markaan caafimaadkayga iiga muhiimsan, shaqaan raadsanaya, nolol cusub baan rabaa inaan bilowdo. Ninkaas iyo dhibkiisii, qaxarkiisa iyo macala carruurtiisana Ilaahay sidaas ha igu dhaafiyo. Ninkii Faadiha wuxuu yiri, maya, carruurtaada inaad ka tanaasushid ma ahayn, waad ogtahay inaad xanuunsan tahay oo xataa ilmo kale aada dhali karin, oo yacni saddexdan ilmood baad wadnaha saa farta ugu hayo, armaan dhintaa, armaan dhintaa dhahaysid baad saddexdaas ilmood buu Ilaahay ku siiyey, ilmahaaga inaad ka tanaasusho ma ahayn. Maya, waxay tiri, qofkan waa qof oo hanti iyo lacagna haysta, dood iyo maxkamadna dee qof iga lacag badan lama ekayn karayo, marka inaan anigu wax walba ka tanaasulo unbay dantu iigu jirtaa. Haye, waayahay. Mar walba wuu soo wici jiray gabadhii. Gabadhii siduu usoo wici jiray waxay tiri, waan xanuunsanahay oo waan walwalaa, fikirkii iyo ilmihii la iga qaatay iyo wixii sidaan uga walwalayay, hurdo fiican ma seexdo, wadnihiibaa i garaacmay, wadna xanuunkiibaa igu soo noqday, waan xanuunsanahay, lacagaan isbitaal ku aadana ma haysto. Way ku calaacashay. Wuxuu yidhi, anaa lacag ku siinaya aad isbitaal ku aada. Ninkan la yidhahdo Faadi habarirtii wiilay dhashay ilmo habreed yihiin oo Imaaraadka degan oo isaguna ka shaqaysta Imaaraadka joogo. Wuxuu yihi, gabadh halkaasi halkaas joogto xanuunsanayso, isbitaalkaa ku jirta, isbitaalkii la geeyey, wax walba intay u sheegtay, lacag intaas iyo intaas iigu gey. Wuu u geeyey wiilkii gabadhii lacagtii. Haddana maalin kaluu lacag usoo diray Faadigii. Haddana Faadigii wiilkiiba xawaaladii lacagtii kasoo qaado, wuxuu u geeyey gabadhii ahayd Muniira. Wiilkii ahaa Faadi markii dambe wuxuu yidhi, Muniira way fiicnaantay, isbitaalka way kasoo baxday, gurigoodii bay timid iyadoo la shaqeey, waxbaan raadsanaya wanaagsan buu haddaan anigu Suuriya kasoo baxayaaba, waan ku imanaya si aan isu aragno. Ninkan la yidhaahdo Faadi gabadha wuu jeclaaday, qisaday uga sheekaynaysay iyo ilmaha laga qaatay iyo ninka guursaday inayna ilmo dhalin iyo waxaasoo dhan. Wuxuu waxba igama gelin, adaan ku jeclahay, xataa anigu maba raba inaan ilmo dhalo, haddaan adig ku helon aniga adiga isguursano, guri baan degaynaa, bas inaan adig kula noolaadaa muhiim iyo anu maba raba wax kale, ilmana ha ii dhalin, ilmana kuguma qasbayo waxba, adig bas inaan ku helaan rabaa. Waxay tiri gabadhi, waayahay, imo aan is aragnay. Wiilkii fiisi iyo waxbuu diyaarsaday, waxbuu isku hagaajistay, isku soo dubarday, wuu soo baxday, wuu soo baxay, wuu yimid. Gabadhna marka marmar video call bay isku wici jireen, marmar sawiradeeday u diri jirtay, oo si fiican bay dad isu yaqaano, intaasoo bilood, sanad iyo wax la jiray is yaqaanaan. Markaas wiilkii wuu yimid.
Gabadhii markuu sidaas u arkay dee, bismillaahi maasha Allah, wuxuu ku waashay un yaa salaam, qurux badnidaa. Marka life lagu arkaabaad ka qurux badan tahay, marka laga arkay fiidiyoga iyo sawirada, gabadh qurux badan oo dee siduu ka filayay si kasii qurux badan bay noqotay. Jacaylku markii hore uu qabay darteed usoo safrayay, shanjibaarkii baa wiilkii kusii dhacay. Gabadhii gurigoodii meeshay degan yihiin wixii bay tustay, cabaar bay wada joogeen. Wuxuu ku aan ku guursado. Xilligaa gabadha cuddadii way ka baxday. Aan ku guursado. Maya, waxay tiri, anugu hadda ma rabo guuriya waxaas, ilmahayga maadaama la iga qaatay waan walwalaa, ninkii horiyo buuqiisa madaxa igaga jira, waqti baan u baahnahay. Haye, wuxuu yihi marka calaa raaxatag, tartiibtaada, anu waan iska noqonayaa, inaan ku arko unbaan rabeen, waddankan u imaanay, waddankayga baan ku noqonay, markaad diyaar noqotid iisoo sheeg. Waxay tiri waayahay. Wiilkii uu baxay. Saas markuu u baxay muddo yar uu sii maqnaa, dhowr bilooda, haddana waxay tiri waan xanuunsanahay, ilaa iyo haddana shaqo ma helin, isbitaal baan tegay, isbitaal baan ku jiraa, haddana lacag ii soo dir. Mar kasta marka uu lacag soo diro, ninkan habarwadaagii buu lacagta usoo diraa, habarwadaagiina gabadhu lacagta isbitaalka ugu geeyaa, marmar xaafadooda ugu geeyaa, marmar gabadha hooyadeed buu ugu dhiibaa. Wiilkii Faadi habarwadaagiiha marka Faadi wuxuu ku yidhi maalin, gabadhan iyo hooyadeed iyo qaabkooda aysan yihiin anugu umaba boginba, dad aan wanaagsanin oo akhlaaq fiicnayn bay u eg yihiin. Dadkanaad markasta lacagta ku guraysid maxay yihiin? Gabadhan inay xanuunsan tahay in kale yaa og, armayna xanuunsanayn, maad wax hubisid? May, wuxuu yidhi gabadhan way xanuunsan tahay, xataa ninkeedii xanuunkaa dartii bay ku kala tegeen, xataa hooyo ma noqon kartid baa la yiri, waa markii horeba ilmaha qasab buu, yacni qasab ku dhal buu yiri, wuu ku qasbay, qof xun baa guursaday oo naxariis lahayn, gabadha wuu gumaystay, wuu caburiyey, wuu ciqaabay, ilmihii buu ka qaatay. Waxay la xanuunsan tahay, xanuunku waa xanuun caadi oo qabto, faamilka dhan baa qaba, laakiin hadda iyadu sababta ay marba la xanuunsanayso ninkaas iyo walwalkiis iyo dhibkiis iyo ilmaha uu ka qaatay weeyaan. Ninkii wuxuu yiri may, gabadhan qof xanuunsanaysa uma eka Faadiyow, gabadhan qof xanuunsanaya ma uu eko, gabadha iyo hooyadeedii meeshay degan yihiin iyo qaabkooda. Midda kale wuxuu aan umaba boginba, dad waxay u egyihiin aan fiicnayn. War wuxuu yiri maya, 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 wad waalintan iyo iga sheegsiinin, shaki badan baa tahay. Maya, wuxuu yiri wallahi gabadhan inay qof xanuunsanaysaba u ekayn. Gabadhan wuxuu yiri lacagta way iska guranaysaa, ma ahan waxay doqonkii lacagtaada la iska gurtaa, qof xanuunsanaysa uma eka. May, wuxuu yiri waan aaminsanahay Muniira haddayna xataa xanuunsanayn, wuxuu yiri lacagta aan siiyo Muniira, soo Muniir ma qaadanin. Yacni wuxuu yiri shallaayto male. Ninkii Faadi habarwadaagii ahaa wuxuu yiri sug, anaaba Muniiro inay xanuunsan tahay in kale iyo lacagtan inay iska cunaysay, waxay qabatay, waxay ka shaqaysay, waxay tahay oo dhan anaaba war ka keenayaba. Ninkii Faadi habarwadaagii ahaa, dadka qaar baa jecel wax inay iska hubiyaan oy wax u fiirsadaan oy wax dabagalaan oo isleedahay dadkan booliis maa laga damacsanaa markoodii hore. Ninkii dee Faadi habarwadaagii ahaa siduu gabadhii dabagal ugu hayay buu wuxuu soo ogaaday wax allaala gabadhii Muniirahayd waxay sheegaysay oo dhan inuu been yahay. Gabadha Muniira hadalkeeda maxaa runkaa? Inay Falastiin kasoo jeeday, Ramallah ka timid, iyo hooyadeed inay asalkeedii hore Brazil ka timid oo aana la dhihi jiray soo muslintay, oo markay muslintay kadib ay la baxday Salma. Bas laa adeerka la sheegayo iyo wixii gabadhan ay ka sheekeynaysay, adeerka gumaysta iyo gabadhan Nasrin aabaheed, Saabrin aabaheed muu dhintay, maxay ahayd, Muniira aabaheed muu dhintay, muu nool yahay, waxaasoo dhan cidna ma oga. Wixii Falastiin ka dhacay cidna ma oga. Waddankan markay yimaadeen soo maaha, say ku yimaadeenba nin ma keenin gabadha, nin may guursanin, ciyaal may dhalin, hooyo may noqonin, nin may kala tegin, ma xanuunsana. Isbitaal bay maalin kasta tagtaa iyo ICU iyo meelahaasi usoo sawirtaa, waraaqa taqriiro beenahoo dheer bay markasta soo duubtaa, way soo sawirtaa, waxay u dirtaa Faadi. Isbitaalku muxuu yahay marka? Gabadhan Muniira lale waaba kalkaalisa caafimaad, isbitaal bay ka shaqaysaaba isbitaalkan.